In Cali Xasan ree Ayaanle magaca uu maanta leeyahu ku soo gaaray, aakhiray jiraan, darajuu ku gaaray, Carabaa looga yeeray, Kenya looga yeeray, adduunka o dhan oo Maraykana aqoonsaday. Waa ree Ayaanle waxaad ku gaartay, magacaasaad ku gaartay in lagu qaabilo, in wax lagu aqoonsado, in dowladdanu ku tiraa maxaad qaadanaysaa. Heerkaas ree Ayaanlaad ku gaartay. Amaalkooduna maanta maaha inta gurigii iyo naagihii hare inta ku soo laabato dhufaysanaad ka dhex qodato, maahan amaalkooda. Jacaylkooda waa soo aragtay, garab istaaggooda waa soo aragtay, darajada lagu gaaro waa soo aragtay, xumaantoodana maantaad arkay. Haddii aadan warka baaqa dhigaysan, maantana xumaantoodaad arkee. Waa kuu roon tahay, waxa weeye wax khayran kuu sheegaynaa. Shala wanaag dhig garab in cid kastaa ku loodi weyday ree Ayaala maalinkay kula socdeen, dowlad soo duushay iyo dal shisheeye lagama waa lagu loodi waaya. Magacaad ku gaartay, meesha aad madaxweynaad ku noqotay, maqaamkaasaad ku yeelatay. Intaan qaadaa qaadan maa warsaa la yeela madaxweyne kasta ma waraada lagu seexay maaliyadad qaateen iyo magaciisa gataan iyo maamulkaad ku noqoteen, magaca iyo darajadaad maanta joogtay nasabkaasaad ku soo gaartay. Maanta nacaybkooda ha raadin, wayga waano, wayga wax sheegis, wayga walaalnimo. Xumaantooda ha raadin. Walaalnihii saas aad shalay ku darajada ku soo gaarto, wiilashooda aqra jiraan oo odaygoodu dhintay, islaamiya ku garab taagan oo tusbax keliya qoorta ugu jiro, duwiilna aan haysan, odana aan haysan, inta harta isdaba dhigin. Intaasna waa iga waano. Waa haddii aad wad kolley anigu hadda odayaasha inta hadlay warka ku eg imaan maayo. Hadda anu hadda Dhuusareebna waa soo Gurceelaan soo aadaa, dadka soo socdaan ka mid ahay, dadka ilmihiis iyo gurigooda aad haysataan ka mid ahay. Waa soo socdaa haddii Alla yidhaha, waana sugu imaanaynaa meeshaas. Adigana intaasaan kugu soo gaabinayaa. Waxaan la hadlayaa dadka guud ahaan deegaanka, sida wiilashaan hadda qoryaha sita oo mataqaanaa dhufayska ku jira oo dowladda beebayaasha soo wadata ee mataqaanaa cirka laga difaaca lagu dagaalgelinayo. Walaalayaalow oo adeerayaalow oo awayaalow, meeshaas qaatoma seegaan ka raaca. Haddaad saaka noolaataan oo Shaakir oo dalka dhan qabsada, alif layni siima, shilin layni siima, naaga layni siima. Waagii Shaakir meesha joogay, naagaha kuwii qabay hal cunug ka uraa waa kii furay, waa uu biili waayey, ridiyo ka watay, xoola ma leh, biil ma leh. Waagi un ka tegay oo kuwii ka tegay daraja lagu gaaray, waa kuwa ilmahooda naagana waa guursadeen, naagahoodana waa soo ceshadeen, darajana waa loo xiray, baabuuray cadcaday wataan, waa laga raysta. War orda ka taga meeshaan, gurigeenna aada. Dowlad haddaad la shaqayseedaan waa taasaa, wayn ka soo horjeedaa. Haddaad ciidan rabtaan qorta, haddaad oday tihiin lacag u doonta, dowladdu waa layn kala hadlaa. Ka baxa meeshaan, qoragaa sidataanna adinka xaq u leh, orda ka qaata, la aada guryihiinni. Adinkana saasaa ina leeyahay. Dadka isku howlay meeshaas dhib inuusan ka dhicin, ee ama maamul ha ahaato ama dad maalqabeena ha ahaato ama mas-uuliyad dowladeed ha ahaato, dadkii ka qayb qaatay inay wuxa kala yareeyaan culayskooda. Oo waxaan maqashiishanahay in rag u haytayoo rayxii dhallinyaro ahay iyo wixii mataqaanaa intaan ka sii badnaay, culayskii ka badnaa, in rag ka kala dhimay, meela geegeeyeen, ay wax ku hayaan. Raggaas adinkuna waa linku garab taagan yahay, waana la soo gaarsiiyey warkiinnii. Hadday af tahay iyo hadday afaca tahay wayn la joognaa. Adinkuna waa mahadsantihiin, waa laynka warhayaa. Haddee intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan rabnaa meeshaan maanta inaan baaq ka dirno ku wajahan oo ku socdo Galmudug, gaar ahaan deegaanka Gurceel, annagoo ku hadlayno odayaasha deegaankaas kana mid ah codkooda. Waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan adduunka iyo Soomaaliba u caddayno maamulka Galmudug ka jiro oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay. Haddaan nahay odayaasha Cayr, gaar ahaan odayaasha reer Ayaanle, waan taageersannahay, waan ayiidsannahay, waana garab taagannahay, waana maamul si sharciya lagu doortay. Doorashuu ku yimid, xoogna kuma imaan, qore caaradiisna kuma imaan. Marka waxaan rabnaa cid allaaliya ciddii rabta inay dumido maamulkaas oo rabta inay mataqaan baabi'ido inaan niraa ka jooga, ka jooga. Hadday culamaa udiinka yihiin Ahlu Sunna, hadday yihiin cid kale, uma ogolin. Ninkaa odagaa wakti ayuu leeyahay, wakhtigiisaas waxaan rabnaa in loo tixgeliyo oo wakhtigiisa si nabadgelya uu ku dhammaysto. Baashaan waa wareegto, berito raggan meesha fadhiya u imaanaysaa. Marka maanta haddii laga carqaladaya asaga, maalin kasta ninaa laga carqaladayna. Marka baaqanaga codeer waxaan ku leenahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug. Nabadgelyada Galmudug ka jirtay iyo maamulka ka jiray iyo kala dambayntana waa ayiidsannahay, raallina waa kana. Haddaan u soo laabto deegaanka Gurceel, deegaanka Gurceel muddo 2 isbuuc ah waxaa ka jiray cabsi iyo colaad iyo argagax iyo qax iyo barakac Iyo maaragta dadkii marasta ahaa iyo masaakiintii iyo ciyaalkii iyo hooyooyinkii oo bannaanka yaallay. Arrintaasna waxaa sababay markii wadaadadu intay bohol ka soo tageen oo mataqaanaa xagga ka soo wareegeen, ay Gurceel yimaadeen ayagoo gaadiid iyo ciidan iyo col wato. Arrintaas waxay keentay cabsi badan iyo argagaxaas iyo dhibaatadaasay keentay. Marka waxaan rabnaa codkayaga inaan ku biirino odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii ka hadlay deegaanka degmada Gurceel, oo codka ku hadlay Cayr, oo codka Gurceel ku hadlay, oo codka reer Ayaanla ku hadlay, oo nabadoonnadii la yaqaanay ah, codkoodii inaan ayidno oo nidhaahno odayaashaas way matalaan dadka, waa odayaashii cidda, waa odayaashii deegaanka, warkooduna war saxow ahaa. Cod dheeray waxay ku yidhaahdeen: colaad kama rabno Gurceel, colaad uma rabno, Sheekh Maxamed Shaakir iyo colka aad wadanaga dulqaad. Annaguna sidii oo kale waxaan leenahay: shiiqow, khayr Allaha ku siiye, muddo badan meeshaas waad joogtay iyadoo lagu jecel yahay, maanta ceeb ha ka qaadin, ceeb ha ka qaadin, deegaankaas colaadda ka dulqaad. Ma aqbali karno, mana la yeeli karo, maantana maalinteedii ma aha. Weliba nin culummo ah oo ahludiina iyo dad culummo sheeganayo inay dad noocaasoo kale ahoo marasa inta dul yimaadaan colaad ku furaan danahooda gaarka iyo maslaxadooda gaarka iyagoo u danaynayo, wax la aqbali kara maaha. Marka shiiqa waxaan leenahay: shiiqu, khayr Allaha ku siiya, adiga intii kugu fikira, deegaankaas colka aad keenteen iyo qoryaha aad keenteen iyo colaadda aad keenteen naga celiye, meel kale u celiye. Galmudug loogama baahno, Gurceel loogama baahno, deegaanka Cayr loogama baahno, maamulka Galmudug loogama baahno. Nabadaa looga baahan yahay maanta, horumaraa looga baahan yahay, horusocdaa looga baahan yahay. Insha Allahu tacaala in dib loo socdo ma aqbalayno, mana yeelayno insha Allahu tacaala. Waxaan intaas ku soo gebagabaynayaa dadka la rabo in la qaldo oo dadkan aan hadda codkooda ku hadlaya ka dhashay oo la rabo in colaadaas la geliyo oo maalin kasta xaabo dabka lagu shuba laga dhigo, ayagana waxaan leenahay: war Ilaahay inta ka baqdaan, nin wadaada ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, yuusan xaabo idinka dhigan, yuusan xaabo idinka dhigan. Yaan maalin kasta dabka la idin saaran, yaan maalin kasta dana gaara laydinku gaarin. Dantiinna garta, deegaankiinna u daneeya, hooyooyinkiin u daneeya, aabbayaashiin u daneeya, ciyaalkiinna u daneeya, mustaqbalkiinna u daneeya. Dadkaas askaraha laga dhiganayo la wadanayo intaas ayaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa deegaankaasu deegaan wuxuu iska noqday maaragtay runtii colaaddu ku soo laalaabatay. Jihadan kale ee Balanbal xigtane colaad ayaa iyaduna mar kasta ka timaado oo soo laalaabato, haddana aad mooddo mataqaa in lays hor fadhiyo oo colaadaasu ay taagan tahay. Ayadoo waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka u dhashay deegaankaas oo ka soo jeeda Balanbal iyo kuwa Gurceel ka soo jeedo, colaaddaas ha la joojiyo, sidii looga hortegi karana ha looga hortago. Colaad wiilaa ku dhashay, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax danuhu nooguma jiraan. Colaadaasna annaguna waxaan leenahay Ilaahayga casaawajalla ahay colaaddaas ha naga qaboojiyo. Cid allaaliya ciddii caqli u saaxiibaho diin u saaxiibana colaaddaas ha laga hortago. Sida midda Gurceel u diidannahay ayaan midda Balanbalna u nacaynaahan u diidannahay, raallina kama nihin. Dadka walaalaha wada dhashay oo wada dega Balanbal oo ka wada dhashay oo deganna waxaan leeyahay colaaddaas aan inta u istaagno sidaan ku jooji lahayn aan ku joojinno insha Allahu tacaala. Ragaa iiga dambay doona, wabilaahi towfiiq.
Waxaan meeshaan maaragtay isugu nimid culayska ka jira degaankii gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug, inaan maaragtay arrintooda aan maanta ka hadalno. Waxaan leenahay horta meesha maaragtay maamul doortay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro, golo baarlamaan leh, garsoor leh, hay'ad amni leh oo maaragtay amni leh ayaa jooga. Waxaan leenahay horta ayaga amniga adinkaa mas'uulka ah, horta mas'uuliyaddiina guta. Ayaga intaasan oo gudbayaa odayaalkii dhaqanka oo degmada Guraceel ka hadlay, ayagana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, waajibkiinniina waad gudateen. Annaguna maaragtay aragtidanada iyo qalbigannaga intaba waa inka taageersannahay, waana inku soo dhowaynaynaa. Wixii maaragtay waxqabadaad u baahan tihiinna insha Allah waa idinla garab istaagi doonaa. Taas waxaan ku darayaa nimankii maaragtay mas'uuliyiintii degmada oo guddoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga oo u diiday magaaladaas inaan ayagoo isdifaaci kara inaan xabadu ka dhicin. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddee nimankii maaragtay qaswadayaasha ahaa oo soo duulay oo degaanka gobolku maaragtay Galmudug ay ka degi laadahay, dee waa wacad buuxdeene. Hadday diideen In maaragtay masaalixdii iyo wanaaggii waxaan leenahay awood adinkaa ka badan bulshadii oo dhan aad haysataan, deegaanka, dadkii, dhallinyaradii, dableydii, wixii o dhan maaragtay waan ka warqabnaa. Maanta gacantiinay ku jiraan. Magaalada si nabadgelyaa uga bixiya, maamulkiinana maaragtay si sugan uguta. Dembi ku geli maysaan oo maaragtay waxaadba noqonaysaan haddaad ka carartaan intaas ka badan dayuusiinaad noqonaysaan, sababtoo guryihiinnii way wax hadda laydinku haystaa laydinku maamulayaa oo laydiin edmaday oo maaragtay dukumiinti qaran laydiin siiyey. Waxaan leenahay waajibkiina guta, bulshada adinka ammaankeeda xil saaran. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Dhibka lagu hayo meesha oo dhibaatada ay ku hayaan nimanka haddaa la kuu rooyo muddo ka talinaya gobolka ayaa raba in laga hadlo. Anigu ma raba inaan warar kala galo, inta kale ragga kalea ka hadlay. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud aan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud aan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudow, Ilaahayna inima hawla ah, ummadduna inima hawl ah, Ilaahay inima hawl ah. Maamulaa laydin dhiibay, waqtigaad ku soo moodeen, waad adeegateen intii ku filan, intii dhaawacmatay iyo intii dhimatayna inta ka qaadateen waxaad kula heshiideen maamuladii kale aad ka tagteen. Markay soo dhammaataad soo laabateen. Haddii xil ay ahayd waa laydin dhiibay oo adinkaa diiday, haddii xoola ahaydna waa qaadateen. Waxaan inii sheegay waxaan kugu dhiman lama arko, ceeb aan kugu dhiman maanta waxaad usu noqoteen waa ceeb. Intaan ceeban ku dhicin calaladiina ka aruursada meesha. Anugu saasaan leeyahay labadaa nin. Waxaana la yidhi hadda ka hor ayaa dhurwaaya jiraday. Dhurwaagii markuu xanuunsaday, dhurwaagii waa la soo qaaday. Oo dhurwaagi xaggee lagu geeyo? Hala meel aan dad joogin hala geeyo, cidla hala geeyo, hawda. Waa la soo qaaday, berin geedo badan laha la keenay. Wuxuu yidhi, war meeshaan waxaan ku laayay lo' fara badan ayaan ku dhameeyey, ninkii lahaana waa ag degan yaha, layga qaado meeshaan. Haddana waa la qaada, meel kale la geeyey. Geelaan ku cuno yiri meeshaan, geel fool ahoo dhalaya, ninkii lahaana waa goobaya, ha laga qaado meeshaan. Meel kalea la geeyey, haddana lo' baan ku dhameeyo yiri, soo cabtay oo ninkii lahaa ka seexday. Dhurway xaggaa loo geeyaa hale intaa dhimaa kor ha lay hayo yiri, kor saasaa lay hayo intii nafta uga baxa ee dhulka lay dhigin. Wax kor inay hayaha lama arko. Intaad adeegyada waa layla socday, xoog iyo xoolo iyo muruq waa laynku baxshay, adduunkaa laynka aqoonsaday. Wadaadda waxaad ahaydeen haddii Ilaah kuurooya bunaysta, haddana waxaad ku jirtaan rikoorka adduunkaad ku jirtaan. Wax inii dhiman lama arko. Intaan dhimaydaan kor haddii arta in layni hayo meeshii laynkugu hay lahay taga. Intaasaan leeyahay wadaadada, intaasaan leeyahay. Qolada kale oo haddii Alla kuuroon yahay aan ka warqabin danta ay leeyihiin, ilmihiinna iyo islaamihiina ha qaxnina.
Waxay isugu yimaadeen oo isu keenay culayska iyo colaadda ka dhalatay degaankii Galguduud iyo Guriceel iyo Balambal iyo Huurshe iyo haddii Allaqadarka Ballahawd, dhibka ka jiraa isu keenay. Waxaan la hadlaynaa horta marka u horeeya, waxaan baaq u jeedinaynaa dadka meeshaa jooga ee waxgaradka ah, dadka waxgaradka ah ee jooga dhulka aan magacownay. Nimaan waxgarad ahayn waxba loo sheegi maayo. Dadka waxgaradka ah ee wixii la sheegayo garanaya aanu la hadlaynaa. Marka u horeysa, odayaashii ka hadlay dhibaatada dhacday ee ka jirta meesha waan badbaadinaynaa, waa ayidaynaa, warkoodaan ayidaynaa oo soo dhowaynaynaa. Iyagaan ku fekernahay, iyagaan ku aragtinahay, iyagaa arrin iyo anfacaba aan naga dhexeeyaan oo aan ku raacsannahay. Taas odayaasha intaasaan uga gudbaya. Waxaa soo hadhay dadka colka wada ee ninkaa wadaadka lagu sheegayaa uu kaabaha ka yahay. Wadaad qori laalansanaya maanu aragay, wadaad kitaab laalansanayaanu arki jiray. Ninkaa iyo dadka ku fekera waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, ka daaya gobolka colaadda. Haddaad masab rabtaan, caqli baa lagu raadiyaa ee cudud laguma raadiyo. Masabka caqli baa lagu raadiyaa, cudud laguma raadiyo. Cududna Guriceel iyo meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waxba uga keeni maysaan. Waxaad yeelaysaan islaamaha iyo caruurta Hadhka ha ka saarin ee ka daaya waddanka colaadda iyo dhibaatada. Marka iyagana intaasaan leeyahay, Ilaahay ha uga baqeen dhibaatada ay ku hayaan magaalada iyo gobolka iyo dadka meesha degan. Ha ka daayeen dagaalka. Hadday ka dayn waayaan, mudankoodaa la marinaya, waa la yska dhicinaa. Dadka meesha degan carab lo-aad caws looma tilmaamo, carab la'aad caws looma tilmaamo, dagaal looma tilmaamo ragga meesha degaanka ka ah. Waxaan uga gudbayaa Balanbal iyo eriyo. Waxaan leeyahay ragga ku hawlan ee nabadda ka raadinaya ee haddii maaragtay meeshaas jooga, waa u hambalyaynaynaa. Wixii ka dhimanna ha lagu daro oo ha lagu buuxiyo, hadday culimo tahay iyo hadday caqli tahay iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay waxbaa ka dhimanaya, wixii ka dhimanna ha lagu buuxiyo, ha lagu daro. Iyagana baaq nabadeedaan u diraynaa, waana u hambalyaynaynaa dadkaa ku kala dhex jira ee kala dhicinaya.
Maaliyadaad haysataan, dalkaad joogtaan, dabaddaad haysataan, aqoon-yahanaad leedihiin, ganacsiyaad leedihiin. Sideed 20 wiiloo bool ka soo duushay ay u baabi'i kartaa magaaladiinna? Ma qaadan karno. Sidaasaan ku soo koobay. Baaq cadan, war cad baan sugayaa 48 saac.